Odayaasha waxgaradka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan ayaa si aan kala har lahayn degmada Maxaas ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, oo gaaray degmada Maxaas. Kadib kulan soo dhoweyn oo lagu qabtay xarunta maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa gudoomiyaha cusub ee degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi. Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Cabdi Tawaad, iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Maxaas oo kulankaasi kelmado soo dhoweyna ka soo jeediyey ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin markii saddexaad loo soo magacaabo degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane, waxaanay ka dalbadeen gudoomiyaha cusub iyo maamulkiisa in si hufan uga adeegaan bulshada, ayagoona ballan qaaday inay la shaqayn doonaan gudoomiyaha cusub ee degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane, iyo maamulkiisa.
Waxaan rabaa inaan halkan kusoo dhaweeya maamulka cusub ee degmada hadda isbedelay, Muumin Maxamed Xalane. Aad u soo dhaweynayaa iyo dhammaan maamulka la socda, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa. Waxaan kusoo dhaweyneynaa gacmo furan. Waxaan ugu soo dhaweyneynaa degmadii iyagu ay joogeen, hore uga shaqeynayeen, haddana shaqa labaad ay ka qabanayaan. Dhammaan bahweynta Maxaaseed waxaan ku soo dhaweyneynaa gacmo furan iyo wada shaqeyn. Aad baan ula shaqeyneynaa hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaanan rajaynayaa inaan wax badan ay degmada ka qabanayaanoo waana hore loogu aqoon jiray, haddaanne in kasii badanna haddana aan ka rajaynayno.
Waxaan soo dhoweynayaa maamulka cusub ee degmada Maxaaseed, mudane Muumin Maxamed Xalane, gudoomiye ku-xigeenka Cabdulaahi Shuuriye iyo sidoo kaleeto gudoomiye ku-xigeenka Macali Cabdi. Insha Allahu tacaala, raggaas maamulka ah oo hadda maantay xilka la wareegay, rag lagu yaqiinay shaqo, hufnaan iyo muxuu ahay karti ayay ahaayeen. Haddana waxaan rajaynayaa bacdama ay soo laabteen in ay muxuu ahay si wanaagsan u shaqay doonaan biidnillahi alkariim. Annaguna waxaanu ku soo dhowey doonaa gacmo furan iyo wada shaqayn heer saraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bacdasalaam, maamulka cusub oo maantay galabta meesha fadhiya waxaan leenahay, waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo caleemo qoyan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadiinnii. Waxaan idinka filaynaa, aan leenahay haddana wanaaggii iyo sharaftii aan idinku naqiinay. Guddoomiyaha cusub ee degmada, mudane Muumin Maxamed Xalane, iyo ku-xigeenadiisa, waxa galabta shacabkii degmada Maxaaseed ay ku soo dhoweynayaan qalbi furan iyo gacmo furan iyo qalbi aad u faraxsan, ayagoo macnaha ay yihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa owr dhashiisa la yaqaano. Macnaha dii xoogaa yar aan ku daro, waxaasuu neefkaas owr neef la yaqaana dhalay, ayagoo sidaas oo degmadu ay hore u taqaan na ay ka sugayso waxay ku taqiinay oo haddana lasii kordhiyey. Waxaan leenahay degmadiina ku soo dhowaada, waan idinku soo dhoweyneynaa. Dadka meesha fadhiyo oo degmadiinii hoo u timaadeenna aad ugu faraxsan yahay imaashadiinna. Waxaanan rajaynaynaa Ilahay idamkiisa kuwii shaqadooda guta, wax ka lagu wixii lagu ogaay wax ka badan qabta inaad noqotiin. Ummaddaanuna waa sidaad ku ogeedeen si ka fiican ay yihiin maantay. Waa lasii bislaaday oo maamulka iyo waddanka dhama habeenba habeen kusii daraya. Sidaas awgeed waxaan rajaynaynaa inaan aad iyo aad maaragtay u kala liibaani doono.
Waa xafladdaanu maantay waa soo dhoweyn guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa. Intaayna kale waa isla joognay. Raggaas ayay maaragtay xafladdu tahay soo dhoweynteeda. Waa soo dhoweyneynaa insha Allahu tacaala. Waa soo dhoweyneynaa dhammaan kasoo qaybgalaalka halkan jooga, gaar ahaan guddoomiyaalka ururka dhalinyarada, saraakiisha ciidanka, odayaasha, nabadoonnada, kulli waa soo dhoweyneynaa.
Rabitaanka ka turjumaya odayaasha maamulka degmada Maxaas, rabitaanka ay ku midaysan yihiin, anigoo ka hadlaya si aad iyo aad oo farxad buuxda lahaan usoo dhoweyneynaa maamulka cusub, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenyada. Soo dhowaada ayaan idin leenahay. Gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, wada shaqayn ku soo dhowaada, cadaalad ku soo dhowaada. Adinkana intoo kale aan idinka rajaynaynaa.
Marka waxaan leeyahay Muumin meel nabada manka yidhaha Cabdixiish meel nabad Allah geeyo. Muuminna waa soo dhaweynayna, asigana meel nabad Allah keenaan leenahay. Waxaan marka ku dara sida Axmed Cali, Maanta kadib guddoomiye aan nalagala tashan soo dhaweyn mayno annagu haddaan degmada Maxaas ma soo dhaweynayno. Xumaantooda iyo samaantooda aan kala baranno, ha cimriyaan, ha joogaano, aan muddo shaqada wada wadno. Maxaas iyada xaakuudana ha la yidhaaho, dad wax gartay leedahay.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Shuuriye Cawaale iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Maxaas Cabdi Axmed Cabdulle ayaa dhankooda ka soo jeediyey kelmado soo dhoweyn ah, bulshadana ka dalbaday inay la shaqeeyaan maamulka cusub.
Waxaa la soo dhaweynaa waa guddoomiye Muumin. Guddoomiye Muuminna waxtarkiisa waa la yaqaanaa iyo horumarintiisa iyo dibmarintiisa waa la yaqaanaa. Saaka qof looga sheekeyna ma lahan. Markii saddexaad base markii afraad miyaa ma aqaan oo degmada imaanaya. Qofkana kolba haddaan oon loo begin ama yacni mataqaanahay degmadu aynan u xilhayn lama soo ceshcesheenaan qabaa. Celceliska wuxuu ku yimiday in degmada laga jecel yahay. Guddoomiye soo dhawaaw, degmadaadii waaye, dalkaagii waaye, ku soo dhawaa baan kuleeyahay insha Allahu tacaala.
Hadda maamulka cusub ee lasoo dhaweynayo ma aha ku-xigeenada. Haddii aan kaftamo, waa Muumin, waa taqiineen hore degmada ugu soo shaqeeyey laba mar, haddana waa markii saddexaad. Wuxuu galay iyo wuxuu gudana waa la yaqaanaa. Waa maaragtay, waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow, degmada waa degmadaadii, horada uga shaqaysay, dadku way ku yaqaanaan, tafadal. Midda kale, waxaan isku sheegaynaa insha Allahu tacaala in maaragtay maamulka waxaan ugu naqiinay inay bulshada si fiican ula shaqayso, khaasatan maaragtay dadka reer Maxaaseed inta badan way wanaagsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa sida ay noola shaqayn jireen si ka wanaagsan, maadaama guddoomiyihii hore asigana maaragtay la bedelay. Bedelkiisuna maaragtay ma aha, waa dowladnimo in la isbedelo, nina uu tago nina la keeno, laakiin maaragtay asigana meel kheyr qabaa geeleynahay. Guddoomiyaha cusub ee nagu soo biiray tiimka aan kusoo biirnay waxaan leenahay tafadal.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa odayaasha waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Maxaas uga mahad celiyey sida diiran ay u soo dhoweeyeen, isagoona ballan qaaday in si hufan uga adeegi doono bulshada degmada Maxaas. Waxaana geesta kale bulshada degmada Maxaas uu ka dalbaday inay caawiyaan dadka danyarta ah ee aan afurka awoodin bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad u mahadsantihiin reer Maxaaseed qaybaheeda kala duwan sidii ii soo dhoweydeen waa idiga filaay. Mahadcelin kadib, aniga inta jooga hadduu Allahu yidhaah waxaan ka shaqaynaa amniga aan xoogga saaraya, waxaan ka shaqaynaa arrimaha bulshada, waxaan ka shaqaynaa caafimaadka, waxaan ka shaqaynaa waxbarashada aan xoogga saari doono hadduu Allahu yidhaah intan joogo, hadduu Ilaahay awoodo siiyo. Waxaan rabaa qofku hadduu keligiis yahay ma shaqay karayo, dadka qaybihiisa kala duwan inay dhinac istaagaan. Waxaan ka shaqaynayaa ma ahan xaafadayda, waxaan ka shaqaynayaa Maxaas, waxaan u shaqaynayaa dadka reer Maxaaseed. Dadka reer Maxaaseed marka haddaan maadaama dadka reer Maxaaseed u shaqaynaa inay ila shaqaynaya dhinacyada istaagaan. Shalay haddaan in dhaliil ku lahay inay isku dayaan in dhaliishaas laga bixiyo oo la yidhahdo shalay waxaan iyo waxaanaa dhaliil ku lahayd, shalay waxaan iyo waxaanaa ka soo shaqay wayd. Waxaan isku dayayaa mugaas inaan wixii ka shaqeeyo, qof kastaba inay isxilqaanto, inay ciidamadu isxilqaamaan, inay ururka dhalinyaradu isxilqaamaan, in odayaashu isxilqaanto, inay ganacsadu isxilqaanto, ay dadkaas danyartaa u gacan celiyaan. Dad xabahaasana meesha jooga, dad hayada wax ka heli jiraa meesha jooga, dad xooggiis ku noolahaa meesha jooga, xaaladihiina waa xirmeen. Oo waxaan ku sheegaa hadda maciishadu meesha joogtana waa qofkii oo nolol haastaa oon hadda meeshaan ku noolaa kara mugii, dadka kale xaalkiisu waa iska liitaa, waa arkaysiin. Waxaan rabaa in dadkaas la isku gacan celiyo hadduu la yiraa. Intaasaan codsanaya aniga waxay ka karaankaygana waan u gacan celinayna, waana iska warqabaynaa. Lama rabo dadku qof walba madaxeeda meelaha ku duuba inay noqoto. In niman dhalinyaraho firfircoon waa joogaan oo xoogaa dadka wax u aruuri jira, aaday ugu mahadsan yihiin. Culummadu waa joogta, aaday u mahadsantahay. Odayaashuna waa joogta, aaday u mahadsantahay. Dadka ka soo qabagalkaada, laakiin waxaa la rabaa in xoogaa isku xiran horta iyo la isku meelad yaa daran la yidhaha, heblo heblaa ka daran, hebel hebelaa ka daran, meeqa qofood waa maxaan u heli karnaa oo wixii yaa la aruuriyo si qaabku dad wax u aruuri jiray. Horta wixii xaaladii la dirsa bal horta oon kormeer la sameeyo.
Adduunkana waa ku liibaanaynaa, aakhirana waa ku liibaanaynaa in afurkaayna dadka qaar uga gooyo. Midaas waa midaas. Dhammaan aniga inoo wada talan waana qoysaa.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, degmada Maxaas, bariga gobolka Hiiraan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.